Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka boggeena YouTube-ka aan had oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biiro oo subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawadayaal, warar aada u kulul oo magaalada Laascaanood ka imaanayo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyada oo warar kalena aan isku dayeyno inaan hubino ka hor inta aan idiin soo gudbin oo aada xasaasi u ah magaalada Laascaanoodna daawada ka imaanayo. Balse waqti xaadirkan waxaan doonayaa inaan ku bilaabo: dagaal ma ka dhex qarxi karaa xukuumadda Soomaaliya iyo dalkaasi Jabuuti oo lagu eedeynayo ama hubkii ugu badnaaba kasoo dusinayo xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti? Inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, daawade. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa su-aal badan ayay dadka isweydiinayaan oo ah: maxaa meel oga yaala hubka culus iyo saanadka ciidan ee dowladda Jabuuti ay dalka soo gelisay ee maalinkii toddobaad lagu duqeynayo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood? Sawiradan iminka idin muuqda waa qaar ka mid ah sawiradii ugu dambeeyey oo maalinkii labaad laga soo qaaday magaalada Laascaanood. Duqeyntan cid ay u aabayeeshee ma jirto, guryo ayay ku dhaceen. Mid ka mid ah gawaaridii gurmadka degdega ahaa ee ambalasta ayay ku dhaceen, meelo kale oo dad shacab ah ay degan yihiin ayay ku dhaceen. Marka markii la fiiriyey oo serialka ama nambarka sirta ah ee lagu xardho ama lagu qoro hubka markii la fiiriyeyna, waxaa la ogaaday in hubkan ay yihiin kuwa ka yimaaday dalka Jabuuti. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, marka laga tago in uu gargaar shan diyaaradood ah u diray magaalada Laascaanood oo qaarna raashiin wadeen, qaarna daawo wadeen, meesha lagu dhibaateynayo ama waxa lagu dhibaateynayo shacabkaas gargaarka loo dirayo ma ka qabtay dadkiisa oo dowladda wadanka Jabuuti ma kala hadlay? Isaga iyo xukuumaddiisaba ma kala hadleen hubkan loo adeegsanayo shacabka? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in sababo jiro iyo arrimo qabiil arrintan ay sabab u tahay in uu Ismaaciil Cumar Geelle taageero siiyo Muuse Biixi. Wararka qaarna waxay sheegayaan in arrintan ay ka weyn tahay Laascaanood oo keliya oo aargoosi uu halkan ka jiro. Laakiin wararkaasi oo dhan waxyaabaha soo kora ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin su-aashii la isweydiinaya ayaa taas ah: marka laga tago inuu gargaar diro ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, meesha dhibaatadan ay ka imaaneyso ama xididka dhibaatadan wax ma ka qabanaya oo ah hubkan muxuu ahay ka imaanaya dalka Jabuuti? Waan eegi doonaa sida arrintan ay ku dhacdo, inkastoo dad badan ay leeyihiin dowladda Soomaaliya lagama yaabo inay arrintan Jabuuti kala hadasho marka la fiiriyo saaxiibtinimada iyo siday isugu dhow yihiin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa hagaag daawadayaal, markana waryaheena ha inoo dulmaro akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay ka jiray iyo sida xaalka uu ahaa.
Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in ay tahay iminka mid allow sahal ah, kadib markii ay markaa militariga Somaliland duqaymo culus maanta ku asqeeyeen magaalada Laascaanood. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinayey guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ay ku dhaceen madaafiicda ay soo tuureen ciidamada Somaliland. Qaarkood waxaa la helay gumacyadii ay markaasi soo tuureen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ah gumacyo aad u waaweyn islamarkaana ah madaafiicda nooca culculus. Arrintan ayaa waxa ay kasii dhigaysaa in xaaladdu ay ka sii darto, iyadoo Laascaanood hadda qarka u saaran mid markaasi ee olosha, maadaama madaafiicdani haddii ay kusii socdaan ay qabsan karaan meelo markaasi ay ka mid yihiin kaalmaha shidaalka iyo sidoo kale goobaha markaa ay ku xiran yihiin korontada, taasi oo dhalin karta khasaare xoog leh. Khasaaraha ka dhashay ee duqeymaha ayaa lagu soo warramayaa inay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya marba marka ka dambeysa, inkastoo inta badan dadka magaalada ku dhaqnaa ay isaga barakaceen oo ay lafahooda markaa halkaasi kala carareen. Balse shacab waxaa jira xaqudirira, kuwaas oo doonaya in aysan marnaba ka bixin magaalada ilaa iyo inta Somaliland ay markaa joogto magaalada. Inta badan dagaalka ayaa waxa uu ka dhacayaa ee qaybo ee markaasi duleedka ka ah magaalada Laascaanood, waxaana saakay dagaalku uu ahaa mid ay soo qaaday Somaliland. Somaliland ayaa markaasi danaynaysa in ay xoog ku qabsato magaalada Laascaanood, balse iska caabin xoog leh.
Ayay markaasi kala kulmaysaa. Haddaba duqaymahan oo markaasi noqday kuwo sii kordhay, islamarkaana si weyn loo gaarsiiyey beesha caalamka, beesha caalamkuna ay ka digtay, Maraykanka ugu weynna uu shaaciyey inaanan la aqbali karin in xasuuq ay waddo Somaliland, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciqaab adag amaba cunaqabateyn adag la saari karo Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyahooda Muuse Biixi. Muuse Biixi oo diiday baaqa caalamka ee ku saabsan inuu markaasi joojiyo arrimaha ku saabsan xasuuqa ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda xaaladiisu ay tahay mid markaasi aanan wanaagsanayn marka loo fiiriyo dhinaca xaalka siyaasadda. Waxaana Muuse Biixi suurtagal ay noqon kartaa in markaasi cunaqabateyn adag la saaro. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay ka hadashay oo war la yaab leh ka soo saartay dagaalka Laascaanood maanta markaasi ka dhacay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalka Laascaanood oo galay maalintii toddobaad oo xiriir ah, xilli uu maamulka Muuse Biixi ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, inkastoo xabad joojintaasi aysan shaqaynin. War-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xabad joojintii ay jebiyeen kooxo ay sheegtay inay ku soo qaadeen duulaan, kuwaasi oo saaka waaberigii dagaal ku soo qaaday ciidamada ku sugan xeryahooda, sida ay sheegtay Somaliland. Qoraalkeeda waxay ku tiri: xukuumadda Somaliland waxay horey ugu dhawaaqday kuna celcelisay xabad joojin bilaa shuruud ah, balse waxaa xabad joojintii mar kala jebiyey kooxaha ku soo duulay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood oo subaxnimadii hore ee saaka markay saacaddu ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqa dagaal ku soo qaaday ciidamada ku sugan xeryahooda. Somaliland ayaa sheegtay in saaka kooxahaasi ay soo weerareen xafiiska ee barasaabka gobolka Sool iyo fariisimada ciidanka Somaliland ee magaalada Laascaanood, kadibna ay ciidamadu kaga jawaabeen isdifaacid. Waxaanu ciidanka qaranka ee weerarkaasi ee kaga jawaabay isdifaacid. Ilaa haddana dagaalkii wuu socdaa. Ciidanka waxa ay weli u taagan yihiin oo ixtiraamayaan xabajoojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka in xukuumaddu aanay markaasi caddaynaynin in shacabka Laascaanood ay la mid yihiin muwaadiniinta ee reer Somaliland ee horeba uga midka ahaayeen, hase yeeshee ay xiisadda kusoo dhex dhuumanayaan amaba ay kusoo dhex dhuumaalaysanayaan kooxaha argagixisaa, sida ay hadalka u dhigtay. Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay la socodsiisay bulshada reer Somaliland, beesha caalamka iyo guud ahaan Soomaalida in weli xabajoojintii bilaa shuruud ahayd ay dhankeeda ee dhaqangal markaasi ka tahay. Hadalkan waxaa loo fasirtay oo dadka ay intooda badan u macneeyeen mid markaa Somaliland ay ku doonayso inay isaga fogeyso waxaa loogu yeeray xasuuqa ay ka wado qeybo badan oo ka mid ah gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood ee gobolkaas, iyada oo lagu soo waramayo iminka in xaaladdu ay aad markaasi u liidato. Dhinaca kale, odayaasha beelaha SC ayaa iyaguna waxay markaasi soo saareen war ay u direen beesha caalamka. Odayaashan oo soo saaray war ku qornaa luuqadda ee Ingilishka ayaa waxa ay kula socodsiiyeen beesha caalamka in Somaliland weli ay xasuuq ka wado qaybo ka mida magaalada Laascaanood. Waxa ay u sheegeen in markaasi aysan haba yaraatee jirin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland oo dagaalkaasi ka qayb qaatay iyo sidoo kale wax la yidhaahdo argagixiso. Waxa ayna sheegeen in dagaalku uu yahay mid keliya u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ka soo jeeda gobolkan. Arrintan ayay kaga gol leeyihiin odayaashan in ay ku ogeysiiyaan caalamka in weli Somaliland ay xasuuq ka wado, maadaama warkooda xitaa ay ku qoreen luuqadda markaasi caalamka la iskula hadlo ee Ingilishka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa la dareemayaa in markaasi caalamka uu tallaabo adag ee ka qaadi doono marka maalmaha iyo waqtiyada soo aadan, sida macluumaadyada aynu helayno ee gaarka ah ay tilmaamayaan.